Axmed Cali Culusow Khaliif Dhega Dheerna waa la yidhaha. Waxaan ka hadlaa shirka maanta wax ku saabsan. Waxaan ka hadlaa kow intaan dadka loo degin in culummada la mideeyo. Warkayga waxaan ku bilaabaa wactasqimuu bixablillaahi, qabsada xiriga Ilaahay. Xabliga Ilaahay xirigiisa maxaa waaye? Waa Qur'aanka, Qur'aan kariim waaye. Marka aniga warkayga wuxuu ku saabsan yahay shirkan hadda aan ka qayb galayo waa sanadkii labaad, 24-tan waa ka qayb galay iyo 25-ta. Waxaan rabaa shirka kharajaa ku baxaayo, waqtigaa ku baxaayo, oo howlo badanaa ku baxaayo. Waxaan rabaa shirka inay ka soo baxaan wax oo positive oo negative aan ahayn. Fa minhum waxaa ka mid a koow horta culummada oo Soomaaliya idiga in la mideeyo oo layska hilmaamo Qaadiriye iyo Axmediye iyo Saalixiye iyo, lianna manhajka Ilaahay hal xaba waayo. Marka inaan anaku isku qaqaybino mataqaanaa dariiqoodhin iyo gurub gurub iyo Itixaad iyo Islaax iyo Qaadiriye iyo Axmediye iyo Saalixiya loo baahna. Meeshan waxaa loo baahan yahay hal shay, dadkan Soomaaliya in la tawjiihiyo. Tawjiih mataqaana, tawjiih waxaa waaye agaasimid waa in la agaasimo la rabaa. Dadkaanu Soomaalida waxaa ka maqan waxa la yidhaha qiyam. Qiyam waxaa waaye alwuxda ama unit ma leh. Culummada marka waxaa laga rabaa, culummada waxaa la yidhi waa duud, duud culum waa xiriiraha la yidhi. Macnaheedu maxay tahay? Duudka iskuma dhegana. Macnaheedu waxaa waaye manhajka ay haystaana manhajka Ilaahay ka soo baxay ee nabiga nagu soo dhiibo. Halkaas manhaj waxaa la yidhaha waddada la qaadayo, halkaas manhaj ay haystaa. Marka waxaa la rabaa culummada inay noqoto saas ay noqoto alqiyam. Khayru khalqillaahi xarbatulbadar oo xarbadii ugu horeysa islaamka ahayd, islaamka waxuu ahay 315, gaaladana waxay ahayd 1000. Ilaahay wuxuu guul siiyey muslimiinta. Nin gaala oo hogaamaya gaalada wuxuu yidhi Muxamed, nabiga xataa ma dhahayo Muxamed noogama rayn cadad walaa cudud, cadad noogama rayn, migag iyo cudud, xoog iyo dhaqaalo noogama rayn. Wuxuu nooga rabay qiyam. Qiyam waxaa la yidhaha unit. Haddaan marka unit naqano waxbaan qaban karnaa, laakiin mid ma shaqayhaysaba inaa inta mahaan tago hal saac aan ka hadlo, laa, hada mu shaqaal, ma shaqayhayso, lianna qofaa hadlaysa mogta. Waxaa rabaa in lagu daro hadalka ficil. Dadka hadda waxaan dhihi lahay laftooda gurubka meesha fadhiya gurgurbaha loo qaybsho, ha la soo qoro wixii la soo qoro dhan ha la soo saaro markaas.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.